Maamul aan lahayn guddoomiye baarlamaan sida uu doorasho ku qaban karo, ayada xataa naftigeeda in la isweydiiya mudan tahay.
Tan iyo markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed uu xilkaasi uu ka tegay maamulka Koonfur Galbeed, muddo 2 sano iyo bilooyin ah ma uusan yeelanin guddoomiye baarlamaan, iyadoona guddoomiyihii hore ee baarlamaankaasi uu ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta maamulka Koonfur Galbeed uu u yeelan waayey muddo 2 sano iyo bilooyin ah guddoomiye baarlamaan? Waxaa su-aashaasi hordhignay qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waa kuwana ayagoo aragtidooda ka dhiibtay.
Wallaahi horta guddoomiye baarlamaan maadaama ayna yeelan xilka hadda ninka hayo baa hadda ka shaqaynayo inuu sababto ah inuu doorashada uu kusii dheereysto si uu u wato muddadiisa, uu yidhahdo haddana baarlamaana sameynaa, waqti kale uu sii helo, si maadaama haddana wixii la isku soo wada gebagabay doorashooyinka dhan maamul goboleeda hal ka wada noqdeen oo hal sano inay wada dhacaan, hal sano soo wada baxaan oo 5 sano looga wada dhigaba. Maadaama ay saas noqotana, asiguna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo barnaamijkii si inuu suurtagelin inuu waddanka dib loo sii dheereeyo wax walbaba. Saasuu hadda ka wadaa say tahay micno ahaan inuu u dheereeyo waqtigiisa oo isaga wax ugu sii darsado. Waxaa ugu baaqi lahay sababtoo dalka maanta wuu israacay in badan, meeshii la tigsa lahay in badan xoogaa waa dhowaanay, maadaamaana aad u dheeraan, laakiin si dheeraanana sugayna inuu sameeyo oo uu hadafkiisana hadafka dowladda saxda ah laga dhabeeyo. Haddii la rabodna waa la soo celin, haddii la rabona waa naga baxaa laleeyahay. Waa isagoo madaxweynehen hore xashiiq uu yidhi ninkii la rabo waa la keensana, ninkii kalena naga baxaa laleeyahay. Maadaama haddii inuu dheeraysto rabane waa asi iyo dowladda kale iyo xeerkeeda iyo wixii maamulka Soomaaliya, sababtoo dad badanaa siyaasiyiin ay kala dhexaysa isaga xilka, inuu hadday kala wada hadli karaanna inuu sii wada dheeraado, haddii uu dheeraa waayana oo u suurtageli waysana inuu siduu qabto uuna dib u celin. Koonfur Galbeed way israacda haddaan dhihi lahaa.
Wallaahi ani aragtideeda markaa ka dhiibtay, maamulka Koonfur Galbeed inuusan muddo 2 sano iyo ku dhowaad ama 2 sano iyo inuusan yeelanin guddoomiye baarlamaan, sidoo kale uusan lahayn waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeen. Wallahi waxaan dhihi karaa waa dib u dhac weyn oo ku imaaday maamulka Koonfur Galbeed. Waana wax lala yaabo waaye, sababtoo waa maamulka keliya aan guddoomiye baarlamaan yeelan ayagoo aan jirin wax sababaa. Marka taasna dowladda ceeb ay ku tahay, maamulka oo hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareenne ceeb ay ku tahay. Meeshaasna waxaa ka cad in maamulka uu wax badan ka qaldan yahay. Marka wax lala yaabo waaye, waa midda keliya aan la yaabana haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Wallahi waxaan ku baaqi lahay in mid kale, tusaale hadda Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu doorasho qabto oo si ugu soo laabto mar labaad madaxtinimada Koonfur Galbeed. Maamul aan lahayn guddoomiye baarlamaan sida uu doorasho ku qaban karo, ayada xataa naftigeeda in la isweydiiya mudan tahay. Marka waxaan leenahay dowladda waa inay arrintaas la socotaa. Madaxweynaha, guddoomiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenne waxaan ugu baaqaynaa in siyaasaddan uu iska indhatiraayo ama uu ka dhiganayo micnaha meel asaga khaas u ah, waxaan leenahay waa inaa wax ka beddeshaa, sababtoo dadka xukumaysid waa dad Soomaaliyeed, waa adduunkana waa lagu wada jeedaa.
Runtii aragtideeda haddii aa ka dhiibto, muddo 2 sana ah gobolka Koonfur Galbeed ma lahan guddoomiye baarlamaan, waana arrin aad u xanuun badan, waxayna xanuun weyn ku leedahay shacabka ku nool degmada Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan, sida annaga aa aragnay maalmihii dambe dhan waxaa ka dhaca dhacdooyin aad u xanuun badan oo aanan indhaha laga qabsan karin. Degmada Qoryooley waxaa isku dila qabiilooyin kala duwan, waxaa ku dhammaaday meeshaas shacab aanan waxba galabsan. Sidoo kale amni daro aad u weyn way soo wajahday. Intaas waxaa kasii xanuun badan, labadii sano ugu dambeysay waxaan aragnaa in degmada Qoryooley ardayda dhigata ee form four-ka ay aadayaan degmada Marko si ay imtixaanka form four-ka meesha ay ugu soo galaan. Waxaan aragnay imtixaankii ugu dambeeyey oo sanadkan la qaaday 2023 2024, gobol ka mid ah Laascaanood 20 arday ayaa form four u galayeen, imtixaankooda diyaaraa loo geeyey, halkii degmada Qoryooley ardaydooda 20 ay ka badnaayeen oo la dhaho degmada marka la aado. Waa wax maxay tahay oo saameyn weyn ku leh bulshada, sababtoo ah baarlamaankii oo ka doodi lahaa arrintaas maxay tahay oo ma imaadaan oo ma isku shiraan oo wax ma ka qabtaan. Marka haddii baarlamaanka meesha horta waxa loo soo doortaa waxay ahayd in shacabka wax dhibaayo ay ka caawiyaan, sidoo kale horumarkoodan ay ka shaqeeyaan. Marka haddii meeshaas uusan jirin hogaamiye oo isugu yeeri dadkaas, kadibna maxay tahay oo ka niqaashaan, ay ka doodaan waxyaabaha dhacayo iyo waxyaabaha maxay tahay oo dhacay sida loo xalin karo aysan jirin.
Waxay ku noqonaysaa problem aad u weyn. Sidoo kale madaxweynahan waxay ku tahay sharaf dhace u tahay in guddoomiye baarlamaan uusan soo doorinin muddo 2 sano ah. Waxaa laga rabay guddoomiye baarlamaan in lasoo dooro, sababtoo ah waxaa la rabaa ummaddaas in wax loo qabto. Si ummadda wax loo qabtana marka waxaa loo baahan yahay baarlamaankan aanan laga doodin dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed. Haddii laakiin maxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka meeshaas ay ka doodaan, dhibaatooyin fara badanna xalsamayaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dad kaleet xataa meeshaas madaxweyne inoo noqdaan, laakiin ase uu diidan yahay isle yani ahaan.
Macnaha waxaan u arkaa inay macnaha tahay dowlad macnaha kalsooni isku qabto. Hadda maamulka u dhisan inay macnaha kalsooni isugu qabto, ay macnaha u baahnayn macnaha mid cusub inay doorato. Taasaan u arkaa aniga. Wasiirro shiraan hadday macnaha shiraan, macnaha guddoomiyaal fara badan, waxaa laga yaabaa in macnaha waxyaabihii uu qaban lahaa guddoomiyaha ay ku soo daraan, kadibna ay macnaha ka soo saaraan qodobo, qodobadaasna ay ku dhaqmaan. Taasaa suurtagal ah. Marka maamulka Koonfur Galbeed waxaa leeyahay isku kalsoonaada, saatiin iska ahaada. Haddaa rabtiin xor, dad xoraa tihiin, ama guddoomiye samaysta ama ha samaysanina, dad xoraa tihiin, isku kalsoonaada. Haddana waxay idinka maqan ma lahan leeyahay, taasaan leeyahay.
Anise Cabdicasiis, Dulsar TV.